Alxamdulilah, mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weynii ah inay idinkala soo qayb galo qada sharaftan qiimaha badan ee qurba jooggii taageerayaasha Kulmiye ee ka kala yimida qaaradaha adduunka ay halkan maanta nagu marti qaadeen, iyagoo iskoo soo abaabulay, iyagoo soo diyaariyey martiqaadkan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan iyadoo hawluhu aad u fara badan yihiin runtii oo safarna ka yimid, iminkaan safar ku noqonayo. Marka hore waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Waxaan idinku mahadnaqaynaa inaad dhul dheer, masaafado dheer oo galbeed iyo bari iyo waqooyiba leh inaad nooga timaadeen si aad noola garab qabataan ama aad noo gaadhsiisaan in Kulmiye ku guulaysto doorashada dhici doonta insha Allah Noofa bisha 11aad 13-keeda. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa waktigii dhaqaale ee noo soo siiseen, sababtoo ah nin walba wakti buu lahaa, shaquu haystay, reeruu ka mas-uul yahay. Waxaan u aragnaa inaad maanta dantiinnii ka soo horreysiiseen dantii qaranka ood u timaadeen inaad maaragtay xisbii Kulmiye si doorashada u guulaysan lahaa. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa. Haddii aan idinka gaabinay ama maaragtay sidaad filayseen aad wada heli weydeenna, waa idinka raaligelinaa, sababtoo ah waddanka kolley halka aad joogtaan iyo waddanka dhulkaad ka timaadeen weli nidaamkiisu nidaam lamida ma gaadhin. Waxaad ka timaadeen dal waktiga saacaduhu maalmuhu u tirsan yihiin oo adduunyada ku socoto program ku socoto, laakiinse halkan weli waxaynu entertain garaynaa amaynu baras garaynaa dimuqraadiyad cusub. Qabyaaladii baa garab socota, waa wax lasoo wada marayoo dee dadkan aad la joogtaan iminka waxay ay ku soo jireen dimuqraadiyadda muddo ka badan boqolaal sano iyay kusoo jireen. Marka innaguna tii baan biro ku nahay oo waxaynu ku jirnaa maanta muddo waa 15 sannadood, 2002 ilaa maanta waa 15 sannadood. Marka waxaan leeyahay haddaad nasaluugteen dalka ubaa wax la qabnaayo culays buu nagu fara badan yahay. Haddaanu sharcinta nahay soo dhan walba loo jiidanaya, waxa dhexe program kasta oo dhigano waxaa naga jeedaya ama naga jiidanaya gruub yaacaya ama reer yaacaya ama cidda waxbaan ku hayaa oo hareeraha naga joogsanayo. Markaa waxaad socoto dhan kaa leexinaya. Kolka qofku musharax yahayna waxa diidmadiisu inta badan way adagtahay, waxba diidi karaysa oo qof walba u joogsanaysaa. Marka horta hadday laydinka raagay ama si aad rabteen idin hawlgeli waayey, waa idinka raaligelinaa. Waa kow. Marka labaad iyo maanta waqtiga la joogo waktigu iskurayaa, wakti kooban baa noo hadhay. Hawsha gebagabaynu ku jirnaa haddeed ololihii doorashada waxay noo hadhay waa laba cisho, waa berriyo maalin kale oo khamiista ah. Laakiinse hawshii weyne baa noo hadhayoo waa maalintii ay doorashadu dhacaysay iyo sidaynu dadka inagoo habeen walba kolley kaambeen ku jirna iyo sidaynu dadka usoo ururin lahayna gobol walba iyo degaan kastaba taageerasha u soo gaari lahayd goobaha codbixinta noo taala waa halkii ugu badnay ugu adkayd ee la wajahday. Waxaa isleeyahay xaflado dambe iyo ururo dambe waxaa ka muhiimsan in nin walba hawshaa ku qaban kara ka galo oo hawsha hoos u dhadhacdo. Waxaan ogahay qurbajooggiina in badan waktigii soo gaadhay lagu qoray goobaha codbixinta ay muraaqibiin ka noqon doonaa insha Allah. Intii kadib dhacdayna hawshaa tu ka weyn baan iyaad nala qabanaysaan, taasoo ah kormeerka la kormeerayo goobaha oo ka muhiimsan qofka gudaha fadhiya iyaad nala qabanaysiin oo idinku soo dhaweynaynaa. Degaankaa kasta kuu doona ahaado, nin degaankiisa taga oo dadkiisa ba wacyigeliya oo dadkiisa ilaa maanta u dambaysa siduu goobta u keeni lahaa ka hawlgala iyo ku degaan kala taga, waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad intaan muraaqib noqono inaad maadaama hawl noogu timaadeen fadhi nooga yaallo inaad nagala shaqaysaan.
In maalintii codbixinta taageerayaashiina ugu badan say u soo gaari lahayeen goobaha codbixinta usoo gaari lahayeen, taasaan idinka magannahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqaynaa, idinkoo dhul dhaadheer looga yimiday, jeebkiina iska soo kharash gareeyey, ujeeddadiina tahay maanta in xisbiga Kulmiya si talada mar labaad u guulaysan lahaa oo qarankan aynu usii dhisi lahayn ee meel u gaadhsiin lahayn, maanta meeshuu joogo meel ka sare soo gaadhsiin lahayn baad nagu garab galaysaan. Waan isku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.